Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warfidyaenada kula hadleeyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa wasiirka cadaaladda ee Somaliland ku eedeeyey inuu lunsaday lacag cadadkeedu yahay nus milyuun dollar. Waxaanu sheegay in lacagtaasi loogu talagalay mashaariic horumarineed oo lagu fulin lahaa gobolka Sanaag ee Somaliland.
Oo ahayd lacagtii 500,000 ahayd ee odayaasha loogu talagalay gobolka Sanaag ka yimi ama bariga Sanaag marka laysku daro, lacagtaasoo loogu talagalay gobollada in ab loogu soo qaado. Markii hore loo qoondeeyey in lagu sameeyo biyadhaamis. Biyadhaamiskii alxamdulilah waa tii roobku daay. Wasiirka oo markaa la kowsaday oo meesha hadda wasiirkan cusub oo la kowsaday markaa wasiir Cabdirasaaq lacagtii si khaldan buu u maamulay. Ciidanka hadda Somaliland meel buu joogaa degmada Yubbi ah. Degmada Yubbi waa aagga laga codeeyo ee Somaliland, mar kasta oo cod loo baahdo waa aagga Yubbi. Ciidankiina wuu joogaa. Degmadii la rabay in upgrading lagu soo sameeyo oo mashaariicdii priority gaara la siiyo oo gobol Sanaag ka tirsan oo Yubbe marka laga tago Damalaxa Gare oo iyana dee laga soo codeeyey oo intaa Ceergaabo ku dhow, Damalaxa Gare, Shimbiraale, Daarisalaam, intaa gobolkaa in la qanciyo heer gobolka Sanaag ee intaa ay reeraha markaa degan ee beesha 3 ilaa 4 lagu qanciyo mashaariic. Wixiina waa wax kooban bay ahaayeen runtii. Markii madaxweynuhuna si fiican buu ka yeelay oo waxay ahayd horudhac. Marka dee bar yar oo kooban oo Warsangeli oo dhanna lamama gaari kareen, laakiin wasiirkii si xun buu u maamulay. Wasiirka aad baan uga xumahay isagoo la kowsaday oo mashaariicdii inuu si fiican oo nadiifa u qaybiyo. Aniga waan ka xumahay, aad baan uga xumahay horta.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.